Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan, waa bartaan kule YouTube Karan 24 TV. Waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ma dhaba in Sacuudi Carabiya uu hub ku taageerayo iyo sanad military sidii loo weerari lahaa gobolka Awdal? Haatan maxay tahay raayada ciidanna kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dheeraada oo ku saabsan go-aanka ee Maxamed bin Salmaan ee ku aadan Somaliland oo sii kordhaya gobolka Awdalna. Haatan taageerada militariga ee Soomaaliya Sacuudiga ka hereyso ayaa markan laga dareemaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Aadan Madoobe afar qodob oo aad u xasaasi ayuu hordhigay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxayse kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calawsamaysa ee siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube Karan 24 TV. Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026. Nagu soo biri daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligare shirgare ula socda asxaabtada aragtaana qaybta falada nagu gaba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqata u kordhisay taageerada dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo dhaqan gelisay heshiis iskaashi dhinaca difaaca oo labada dal ku kala saacideen bishii Febraayo ee sanadka magaalada Riyaad dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya, iskaashiga amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, sida markaasi ay daha ka rogayaan khubarada dhinaca amniga iyo sirdoonka. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wada shaqaynta difaaca, tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha military iyo sidoo kale kor u qaadista awoodda hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata in fulintiisu ay si tartiib tartiiba u bilaabatay, islamarkaana sidoo kale haatan la dardargelinayo. Dhowaan wafdi military oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tababarayo ciidamo hoostaga kuwa dowladda Soomaaliya, sida ay daha ka rogayaan wararka soo baxaya. Booqashada ayaa qayb ka ahayd barnaamij ay maalgelinayso dowladda Sacuudiga, kaasi oo lagu tababarayo cutubyo cusub oo la qorsheeyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa sheegay in barnaamijku uu gaarsiisan yahay tababarka in ka badan 5107 askari, kuwaas oo ku kala sugan laba xero oo wafdiga Sacuudigu booqday oo ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Askartaasi ayaa la sheegay inay ku jiraan ku dhawaad 2000 oo dhalinyaro ah oo laga soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kalena laga soo aruuriyo gobollo kala duwan oo dalka ah. Tababarka ayaa la qorsheeyay inuu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha asaasiga ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xiriira dagaalka ka dhanka argagixisada laayaanka dalka looga saarayo. Sida ay wararku tilmaamayaan, tababarka ciidamada ayaa waxaa bixinaya khubaro iyo tababarayaal ajnabi ah oo ka kala yimid dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo Colombia. Barnaamijkan ayaana la sheegay inuu si buuxda u maalgelinayo Sacuudi Carabiya, taasi oo muujinaysa doorka sii kordhayay boqortooyadu ku leedahay dib u dhiska ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taageeradan cusub ayaa Sacuudiga ka dhigaysa inuu si toos u ballaarinayo markaasi saameyntiisa amni iyo midda militari ee Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay, dalalka Khaliijka ayaa si soo taraysa u maalgelinayay tababarada ciidamada iyo mashaariicda amniga, iyagoo doonaya inay xoojiyaan xiriirkooda istiraatiijiyadeeda gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ka mid ah wadamada ugu firfircoona dhinaca amniga Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Tan iyo horaantii sanadkii 2010-kii, Abu Dhabi ayaa waxay taageero joogto ah siinaysay ciidanka booliiska badda Puntland ee PMPF loo yaqaan, iyadoo u fidisa maalgelin, tababaro iyo sidoo kale qalabeyn ciidan oo aad casri u ah, sida markaasi wararku daaha ka rogayaan. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada Imaaraadka Carabta ay saldhig ku leeyihiin magaalada Boosaaso, halkaasi oo markaasi taageero dhinaca cirka ay ka geystaan howlgalladii lagu beegsaday ururka Al-Shabaab, waa ururka Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Taageeradaasi ayaana la sheegay inay door muhiima ka qaadatay gurihii laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda ee gobolka Bari maamulka Puntland looga saaray. Si noqotay, xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta ayaa gala marxalad adag oo mugdi ah kadib markii dowladda Soomaaliya bishii Janawari ee sanadkan joojisay heshiisyadii dekadaha iyo iskaashiga amniga ee la leedahay Abu Dhabi. Dowladda federaalka ayaana ku eedeysay in Imaaraadka Carabtu uu qaaday tallaabooyin wiiqaya madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, sida markaasi ay ku nuuxnuuxsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kororka taageerada militariga Sacuudi Carabiya ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay sii wado dadaalada lagu dhisayo ciidan qaran oo awood u leh inuu la wareego mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo taageero ka helaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaana Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Haddii barnaamijyada tababarka iyo iskaashiga cusub ay si guul leh u hirgalaan, waxay door weyn ka qaadan karaan xoojinta awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kaasi oo la doonayo in dalka looga saaro dhammaanba xubnaha ka tirsan kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena, maanta waxa uu macsalaamiyey wasiiradii hore maamulka, isagoo kuwa cusubna hordhigay afar qodob oo xasaasi ah. Aadan Madoobe oo kulan gaara la yeeshay golaha xukuumaddii hore ayaa uga mahad celiyay doorkii ay kasoo qaateen dhismaha iyo horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo xusay in dowladdu ay ka faa'iidaysan doonto markaasi khibradaha iyo sidoo kale talooyinka mas-uuliyiinta hore si loo dardargeliyo adeegyada bulshada iyo horumarka guud ee dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxa xafiiska Sheekh Aadan Madoobe. Dhankooda, wasiiradii hore ayaa bogaadiyey hogaanka cusub, iyagoo muujiyay sida ay uga go-an tahay inay la shaqeeyaan kana qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo markaasi nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada bulshada iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed oo uu dhowaan magacaabay, isagoo kala hadlay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo hirgelinta qorshayaasha horyaa waa qorshayaasha horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta golaha wasiirada, dardargelinta adeegyada bulshada, adkeynta maamul wanaagga iyo sidoo kale markaasi islamarkaana la isku waafajinayo qorshayaasha wasaaradaha si ay u noqdaan kuwo wax ku ool oo ka jawaabaya baayaha shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi sidoo kale laga wada hadlay kadibna Aadan Madoobe golihiisa wasiirada kula dardarma afar qodob oo markaasi xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah inay si hufan oo cadaalad oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena mudnaanta gaara ay siiyaan adeega shacabka ama u adeegidda bulshada, isla xisaabtanka iyo fulinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeyntii, wasiirada magacaaban ayaa uga mahad celiyay hogaamiyaha kalsoonida uu siiyey, waxayna ballan qaadeen inay si wadajira uga shaqayn doonaan horumarinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda adeegyada bulshada si loo iyo xaqiijinta himilooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay sii daysa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa dhacdo cajiib ah oo si deg deg ay uga falceliyeen shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb, kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada dowladdu maanta goob fagaaraha u gacan qaaday ama ugu gacan qaaday wiil caseeyaha, taasi oo sababtay ama dhalisay caro xoogan. Askariga oo ku sugnaa maqaayad ku taalo bartamaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa dharbaaxa ku dhuftay wiilkooda, waa wiilka balashlaha. Arrintaasi ayaana dhalisay inay ka caroodaan shacabkii ku sugnaa goobta, iyaguna qaaday tallaabo adag oo deg deg ah. Dhalinyaro ku sugnayd goobta uu falku ka dhacay ayaa durba qaaday qabatay askariga, kadibna ka qaaday qoriga, iyadoo si weyn lagu bogaadiyay sida ay uga falceliyeen falka uu sameeyey markaas ku dhawaa waa ku dharbaaxa askariga wiilka rayidka. Dhacdadan ayaa noqotay in si weyn looga hadlayo baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid a dadka ka falceliyena ay ku tilmaameen in shacabku ay muujiyeen didmo ka dhana tacadiga loo geystay wiilka yar ee usoo baxay inuu u shaqeeyo reerkiisa. Dadweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in dhacdada loo maro wado sharci ah, islamarkaana tallaabo adag laga qaado askariga xadgudubka geystay. Haddaba sidee baad waragta daawada qaybta faladana tan uga muuqaalka dhisba asxaabta bogana soo falo wareeg guud ahaan daawada la wareega cali waxay naga soo garaacay isla markaana aad kala socoteen bartaan kulan YouTube-ka Aran 24 TV, halkaas oo nagaatana kulanti dambe sida nabadgelyo nabaadini kulantaa amanaala.